Maamulka iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas ayaa ka warbixiyey habsami u socodka waxbarashada sanad dugsiyeedkan iskuulka Raage Ugaas iyo tayada waxbarashada iskuulka. Wuxuuna maamulka uu soo bandhigay in ka badan 100 arday oo ka soo jeeda qoysaska danta yar, barakacayaasha iyo caruurta ka soo jeeda qoysaskii ku waxyeeloobay qaraxii Zoobe 2, oo taasi uu ugu deeqay waxbarasho lacag la'aan ah oo dhammaystiran. Qaar ka mid ah ardayda iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas ayaa ka hadlay sida ay u socoto waxbarashada iskuulka.
Magacay waa Baaq Bashiir Macali Cabdi, waxaa dhigtaa iskuulka Raage Ugaas.
Aad iyo aad. Haye, imise maadaad barataa?
12 maado.
Haye, caqabadaha iyo waxyaabaha la kulantay?
Alxamdulilah, iskuulka horta qof bini aadan ah mana dhamaystirni, waa jira caqabada aan la kulmo. Saasay tahay caqabadaha la kulmo waxaa isku dayaa inaa waxyaabaha, example, maadooyinka day u adkaadaan, wixii idhiba macalimiinta la kaashadaa. Saasay tahay macalimiinta yacni juhdi badan ay geliyaan, xitaa waqtigood juhdi ay geliyaan. For example, misle magaciisa xilliga break oo kale jaanis waay. Saasay tahay macalinka u tagtay hadee wax caqabad ay jiraan way kaa caawinayaan, kuma dhahayaan xilliga timekee waaye, waqtigee waa, waqtigaa waa kusoo siiyey. Saasay tahay way ku caawinayaan, waxaa u geysatay way kaa saacidayaan. Ani macalina guri ii joogo, waxa u baahnaada aan fahma uga caawiya, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Salaam Yuusuf Cali. Waxaan dhigtaa iskuulka Raage Ugaas. 12 maadana waa bartaa. Maadooyinka inkastoo ay xoogaa ku adag yihiin, waa qof bini'aadan aad tahay, kulli ma xafidi kartid, laakiin intii ugu adag waxaan sameeyaa juhdi ku bixiyaa, waa mar labaad baa ku ceshtaa. Wixii aan fahmi waayena macalinka la hadlaayo, igu celi baan dhahaa. Raage Ugaas iskuulkiisa iskuul fiican waaye inta aan ka arkay. Waa inta sanadka sanado u dambeysaa kusoo gaaray. Iska jeclaan lahaa mar labaad inaan kusoo celiyay, mar inkastoo ahay sanadka u dambeeya oo form four ahay, laakiin chance ma yeelin iyo waqtiga.
Magacaygu waa Firdowsi Yaasiin Cabdulaahi. Waxaa dhigtaa horta ugu horeyn iskuulka Raage Ugaas, dugsi sare ahay, fasalka form 3 aa dhigtaa. Maasha Allah, ani iskuulka aa dhigto micnihii ammaan xataa haddaa isdhaho ammaan inuu ka dhan yahay ila tahay, sababtoo ah wax caqabad ah inkastoo hadda aa ah bini aadan caqabad ah ku arka ma jirto. Maadooyinka aa dhigto 12 maado, way jiraan maadooyin calculation ah kastoo wax yar adag sida physicska, xisaabta, chemistryga wax yar adkaanayo, laakiin macalimiinteena maasha Allah, Ilaaha noo deysto. Wax dhib ee maanta inay soo gaaraan ma jeclaa lahayn ama hal macalin inuu naga tago just, inkastoo iyagana ayna cileenin ee jecel yihiin markasta inayna garab buuxiyaan, heer aan gaarno, magacooda iyo maamuuskooda aan kor u qaadno. Annagana ma jecelni inaan macnaha sharaftooda iyo waxyeeleeno, koraa u qaadnaa. Mida kaleeto macalimiinteena break time waqti kasta haddii xitaa xiisad kale fasal kale isagoo ku jira aa u tagtid wuu ku caawinayaa.
Aniga oo ah Maxamed Ibraahim Axmed, kana mid ah arday dhigata iskuulka Raage Ugaas. Iskuulka Raage Ugaas aniga waxaan kusoo biiray sanadkii 14-kii, ilaa hadeertaan waan joogaa. Waa iskuulkii aan ka bilaabay waxbarashadeyda, ilaa hadeertaan aan ku suganahay iskuulka Raage Ugaas. Iskuulkeena Raage Ugaas aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Macalimiinta joogta, maamulka, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad ayuu mahadsantihiin. Waxaan ka halkan ugu mahad celinayaa waalidiinteeda halkan isoo gaarsiiyey oo igu soo dhiirigeliyey in aan wax barto. Haa, way jiraan caqabado, way jiraan. Maadooyinka aan barano waa waxay keli waa 12 maado, ay u badan yihiin calculation aa jiro, maadooyin oo la xifdiyo, maadooyin oo akhris u baahanaa jiro.
Maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas, Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, ayaa ka hadlay habsami u socodka waxbarashada iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas.
Iskuulka Raage Ugaas wuxuu ka mid yahay iskuullada waaweyn ee ku yaala gobolka Banaadir. Waa iskuul ay dhigtaan arday fara badan. Manhajku waa midkii laysku ogaayey ee lagu ballamay in ardada loo dhigo. Iskuulku waxyaalo badan ayuu qabtaa. Ardada waxaan haynaa arday kala gedisan, sida ardayda dugsiga hoose dhexe iyo ardayda waaweyn ee waxbarashada ka daahay, oo waxbarashada dadka waaweyn ayaan bixinaa iyadana. Sidoo kale waxaan waxbarnaa haweenka Soomaaliyeed ayaan waxbarnaa.
Galabtii waxaan bixinaa, hadda waxaa joogaa ilaa iyo afar galaas oo 220 arday ka kooban oo haween keliya ah ayaa ka mid ah dadka aan waxbarno, kuwaasoo wax lagu baro qaab lacag la'aan ah, aana iska kaashanno hay-adda CARE iyo innaga. Marka waana dafcaddii labaad. Waxaan soo bilownay shaqadaas sanadkii hore, Janawari ayaan soo bilownay. Dafcaddii koowaad waxay dhammaatay Setembar sanadkan ayay dhammaatay. Marka dafcaddii labaad ayaan hadda haddana qaadanay. Waxaa la baraa dadkaas qoridda iyo akhriska, xisaabta iyo Soomaaliga iyo ganacsiga yaryar sidii qofku maaragta. Marka waa lagu guulaystay. Dafcaddii hore waxay ahayd ilaa 250 arday oo haween kaliya ah. Dafcaddan labaadna waxaan rabnaa inaan hadda 220 aan haynaa, ilaa 400 inaan gaarsiino ayaan doonaynaa haddii Alla idmo.
Maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas, Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, ayaa sidoo kale ka hadlay tirada ardayda lacag la'aanta ah ee ay qaadanayaan sanadkan.
Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay guul noqoto. Sanadkii aan soo dhaafnay masalan 99 arday ayaan ku lahayn ardada form four-ka. Falilaahi alxamdu, 99-kii ardayba way baasteen, hal arday nagama dhicin. Sanadkan waxaan rajaynaynaa tira intii oo kale ah ayaa joogto form four ah iyo intoo kale oo iyaguna eight ah. Waxaan rajaynaynaa ku dadaalaynaa inaan sanadkan haddii Alla idmo cidna aysan dhicin. Dadaal badan ayaan wadnaa, walow ay jiraan caqabado. Caqabado ayaa jira oo dhinaca ardada ah. Waxaa jirta arday badan oo waxa weeye aan u jajabnayn waxbarashada. Hadda caqabada kooda waxay naga haystaa mobilada. Ardaygii mobile weyn ayay soo siiyeen waalidkii, galaaskii oo la dhex fadhiyaa. Waxa weeye macallinku cashar uu sharxa, ardaygiina wuxuu ku mashquulsan yahay mobilkiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Gabdhihii indhashareeray xiran yihiin, uma jeedid afkoodii, uma jeedid. Waxaa laga yaabaa inay hees dhegayseeda dhagaha ugu jiraan, taleefonkiina uu qarsan yahay oo isanba macallinka la socon, macallinkiina maanta dhan uu cashar sharaxayo. Hallow markii su'aal la weydiiyeysa waxba ka jawaabi karin. Maadaama maalin dhaweed qarax uu ka dhacay Soobe, waalidiintii wax ku noqotay Soobe in la siiyo 50 arday inaan siino oo waxbarasho dhammaystiran oo dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo hoose isugu jira inaan bixino waxbarasho. Haddana mar labaad ayaa waxaan shirnay bishii shanteedii, waxaan dhana dad badan ayaa meesha wax ku noqday. Waxaa laga yaabaa in tiradaas aan bixino sanadkan ay ku yar tahay. Mar kale ayaan go'aankeennii bedelnay shantii bisha, waxaana go'aan ku gaarnay inaan bixinno ardadaas wax ku noqo, waalidiintaas wax noqotay ilmahoodii. Waxaan waxbarasho siinaynaa sanadkan haddii Alla idmo 100 arday oo isugu jirta qaybaha iskuulka oo dhan, wiilal iyo gabdhaba. Waxbarashadoodana mid walba meesha uga bilaawno biidni Illaahi alkariim. Haddii ay noo saamaxdo noloshu inaan sii noolano, sii shaqayno, waan dhammaystiri doonaa waxbarasho dhammaystiran waayo. Marka sanadkan dadkii wax noqday ilmahoodii ayaan 100 arday siinaynaa waxbarashada. Haddana albaabadu ay u furan yihiin. Maanta haddii Alla idmo sii daydaan warkeenna, beritoole waxaan bilaabaynaa ardaygii noo yimaada inaan qorno. Waxay soo marayaan kaliya degmada Waaberi oo ka soo caddaynaysa inay ka mid yihiin ardadii waalidiintoodu ay wax ku noqdeen qarax. Intaas kale waayo shuruuddu, wax kale kama rabno.
Muddooyinkan ayaa maamulka iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas waxa uu waday dadaallo lagu horumarinayo tayada waxbarashada iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.